Waxay ahayd maalinimadii shalay kadib markii magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn ay ka dhacday dhacdo ay la ashqaraareen bulshaweynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamulka Khaatumo oo la doortay sanadkii 2014 bishii sideedaad 14-keedii oo uu saldhigiisu yahay magaalada Buuhoodle ayaa waxay u kala jabeen maalmihii ugu dambeeyey laba garab oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif iyo garabka loo hogaaminayo ku-xigeenkiisa Cabdul Cagalule. Kala fadhi ay isugu yimaadeen golaha baarlamaanka maamulka Khaatumo oo uu furay madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxay sheegeen inay xilkii ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenka Cabdul Cagalule.
Oran lahaa ciddii taageersan in laga qaado xasaanadda iyo xilka uu u hayo maamulka Khaatumo madaxweyne ku-xigeenka Cabdalle Cali Heeye, Cabdalle Maxamed Cali Heeye, intii taageersan gacanta taag. Intii taageersan gacanta taag.
Xilli dambe maalinimadii shalay waxa ay qabteen garabka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo kulan kale oo ay sheegeen inay xilkii uga qaadeen madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Waxaa maanta halkan ka furmay kalfadhigii baarlamaanka Khaatumo State of the Soomaaliya oo aanay ka soo qayb gelin shirguddoonkii baarlamaanka qayb ka mid ah.
Xildhibaanada iyo dhammaan shacabka dal iyo dibad ee Khaatumo aan u sheegaya inaanu xilkii madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyihii Maxamuud Sheekh Cumar.
Aqoon-yahan Cumar Ismaaciil Maxamuud oo ah taariikhyahan falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika isla markaana bare ka ah jaamacadda Nugaal ayaa waxa uu la hadlay maamulka Khaatumo.
Maamulka uu madaxweyne Cali Khaliif madaxda ka yahay doorashadii la doortay weli ma dhammaan. In dadkii maamulka Khaatumo isku khilaafay inay midoobaan oo ay ku midoobaan aasaaskii taariikheed ee aan hadda ka soo hadlayey oo aan shaki la gelin, inay ku midoobaan inay ahaayeen dhul dad Soomaaliyeed oo diimaha iyo dalka taariikhdiisa u dagaalamay oo Soomaali weyn ah oo Soomaali weyn ka tirsan, oo aanay ka suurtoobi karin xataa wax shaki leh inay geliyaan, oo aanay arrintu noqon karin xataa arrimo maaddo ah ama danaysi adduunye ah inaan la gelin arrinta gobollada Sool iyo Sanaag. Madaxweyne Cali Khaliif iyo raggii maamulka wax ka dhisay markii ugu dambeysay Saaxdheer ku dhisay waa inay khilaafaadkooda meel dhigtaan, aasaasna way ahaato Soomaalinimo, islaamnimo, maxaan ku idhaahdaa, ehelnimooda ka dhaxaysa.
Sidoo kale aqoon-yahankan ayaa waxa uu si kulul ula hadlay isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ismada gobollada Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay qofka bini aadmiga ahi maalmuu joogaa adduunyada, nin walba maalintuu dhinto baa laga sheekeeyaa wuxuu ahaa. Waxaan idin leeyahay dadkii noo midaysan waxaa ka fiican inaad ka dhimataan, haba dhibanaadee oo iyagoo kala qaybsan inaad dhimataan. Ninku inuu meel marti ku yahay fadhiyo waxaa ka fiican meel dhulkiisiiya ka mida inuu fadhiyo. Anigu dee duruufta hadda hadalkaygu bedeli maayo, Cumar hadalkiisu bedeli maayo duruufta kala qaybsanaanta, laakiin aragtida aan qabo ee xaqiiqada ah iyo ummadoo dhanna u muuqataa waxay tahay in isimada ay midoobaan. Kuwa ku doodaya annagu waxaanu nahay dad dee jiro oon Hargeysana ka tirsanayn, dee Garowana ka tirsanayn, kuwa un baana saxan. Haddii kuwa kale loo caali waayo, kuwa waa in la taageeraale. War annagu dee waxaanu nahay qoon jiray oo hore u jiray oo ummadda Soomaaliya taariikhdeeda sameeyey, annagu Hargeysana ka amar qaadan mayno, dee Garowana ka amar qaadan mayno. Dee waxay la tahay kuwaasaas saxan. Waxaan isleeyahay hadda kuwa Muqdisho jira ee ummaddii Soomaaliyeed ilan xorriyaddii iyo midhihii iyo dhiiggii daatay ee daraawiisheed wuxuu ku dhalatay calankaa Soomaaliyeed baa ku dhashay. Waa arrin aan cidna ka qarsoonayn, waa arrin ay qorayaan dowladaha isticmaalka Ingiriis iyo kuwaale dee midhihii annagu aanu lahayne Xamar yiilay, kuwaa ku doodaya ee majoritiga ee halkaa jooga saxan baan isleeyahay. Anigu kuwa martida ku ah Hargeysana taageero uma hayo, kuwa weliba waxba hadda ka sheegi maaye, su'aalo badan bay taariikhdu weydiin doontaa. Kuwa Garowe maxaan ku idhaahdaa maganta ku ana waxba hadda odhan maayo, ismalihi way la noqotay.